Lagaga tegay candhada bini'aadanka dhaqaysay. Us baan ku yidhi, aniga sida ayada jawaabaha iga daba qaylin lixdanka markaan hadlo. Ma i fahmaysaa? Igama daba hadli kartid, igama daba qaylin kartid, hadalkayga uma fiirsan kartid. Midgaan baa tahay, laangaabho ciilan. Anaa kule now hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo midgaantaa tahayba wase laangaabadii cuqdadaysani. Soomaadan intaa rabin, maxaa reerkanaga kuu geeyey? Ma reerkiinaan caayey? Mahada qaaday? Afkuma igaga dhacay xitaa magacooda? Xor baanu haynaa reerkanaga magacooda sheegoon ku laandheereeyo. Xor waxay yihiinna sheego. Maad sheegtid wixiina? Annaga haddii laanada gabayana laga dhacay, annaga gabaya waxa laydiin dhacayaad qabtaa. Laangaab baa tahay, qofaan jirin baa tahay. Qofku markuu jiro gabayadiisa yaa qaata de, yaa qaata? Miskiin yaa miskiintu dhashay. Gabay baana laga qaatay. Gabaygu awgaa tiriye muxuu ahaa? Halkuu awoogaa ka baani jiray? Halkuu joogi jiray? Muxuu ahaa? Ii sheeg, muxuu ahaa? Kumuu ahaa? Kuma hebel dhee. Naa miskiin yahay, waad iska dhex weyday saaxada TikTok baad magacaaga iyo magaca reerkiina ka weyday. Ma fahmaysaa? Waad ku qasban tahay inaad markaa marna ina Faysal ku dhigtid, marna Nawaal ku dhigtid, marna reer Cabdille ku dhigtid, marna reer Isaaq ku dhigtid. Aa, reer Cabdille waa daynaynaa. Naa Cabdille anuu ila dhashay, hooyadaa wase dhilaya dhiladu dhashay. May fahmaysaa? Waad ka dheeraanaysaa magaca oo ji nahaa'iyan. Haddaad u baahan tahay in lagu wadwado oo reerkiina harti la baray, ila harti idinma yaqaanee, lixdankaba calool ogaadeen kasoo dhex baxday kuleeyihiin.
Daqiiqadaha ma tirinaysaa?
Hooyadaya daqiiqadahaba wase, addoonyaha addoontu dhashay.
Marka labaad baan kuu qabanayaa muud.
Asnaya nacaladiya nacaladu dhashay, maanta dhan ay tabaysay. Galnayaa muudka, galnayaa inaan ku raadinayso ma ogid. Anaa kuu tuura jawlustaan mar hore, anaa ka soo fikiray. Miskiin yaa miskiintu dhashay ee ciilani. Naayaa, waad daba oyi kartaa ogaadeenka, waad ku dhex milmi kartaa. Waa waxa ku raaciyay haddii laadhada dad kaleete ree hebel baa isku nahay ee cidlo lagaaga taga. Hooyadaa wase, awa naagahaad candhada u leefaysay, awa naagahaad 24-ka saac lahayd aniga heblaayo ka soo horreeya, heblaayay deg, halkay kaaga tageen? Naayaa us, aniga igama daba hadli kartid, ilamana sheekaysan kartid, mana iga daba qaylin kartid. Meeshaan doonaa ka xidhi. Soomaali Absame anaa kala kaftami kara, anaa kule now. Markaan ogaadeenahay anaa Soomaali la kaftami kara, adiga ma aha. Adigu midgaan xunoo laangaab aho ciilan baad aniga agteeda ka tahay. Hooyadaa wase os, car mar dambe meel aan taaganahay aan kugu arko. May fahmaysaa? Midgaani midgaani dhashay oo ciilan oo inagumeeda baa tahay. Naayaa, orado jinaabada baan ku yidhi, boqol boqolka doolar ee haddii leerada hoteelada Turkiga ragga xagaa baxa ay kula tagaan, orod saaxiib iska soo dhaq baan ku yidhi. Ha ku soo kala qabanin sabiil xuna uraysa yaa oo Turkiga ku tumata ogaadaan, ha ku soo kala qabanin. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Hiidka, hiidka, hiidka anu adi ma ku soo gaadhsiiyey? Korka ma ku soo saaray? Adoo falanqadaada dhiibtay ma ku soo celiyey? Ma ku idhi haddii laadhada ogaadeen fuulfuul candhada xun ma dul dhigtay? Saaxiib, anaa kaaga horreeya tan. May fahmaysaa? Waadna ku soconaysaa, waadna ooyi kartaa, waadna sii cabaadi. Ma fahmaysaa? Waadna furaysaa maygaan ku iri. Hooyadaa nacalla ku yaalay, dhilayahay dhiladu dhashay. Waad ooyi, waadna ku qasban tahay. Siina ayaa dhaayay nacalada nacaladu dhashay, laangaabka ciilan.
Horta islaantii siil Faysal ahayd oo qalbada jabsaneed horta se kuma soo saarin, soo hiidka kuma gaarsiin, soo adoo karkaraysa oo siilka baaqadaa baan ku idhi, oo waxaan ku idhi togi faafaneed leegnaayaa haradii faafaneed adoo ka wenya siilkaaga. Horta halkaan ma ku soo saara? Hiidka ma ku gaarsiiye? Qalbadda ma ku jabiye? Haddaba mid baan kuu sheegayaa, gabayga waa mid lagu baano iyo mid adiga lagugu kicinayo. Aniga awowgay lama dhihin doqon yahay meeshaan ka kac carabka laalaadinaysa lama dhihin. Adiga awowgaa baa la yidhi nacalaa hooyadaa ku yaale, cuqdad baa ku googoysay oo qalbadda ku jibisanayaa. Xidigta Doollaa iga dhex aragta. Xidigta Doolla waa naag laandheerada, waa naag waxaan kuri cod karada, waa naag loo dhiman kara. Nacalaa hooyadaa ku yaal, qalbadaa ku jaban. Qaranka naa xidigtaa tiriye saaniyiinta qolkoodaan fuulaya. Maxaa kaa qal naya? Maxaa kaa galay? Maxaa cuqdada ku haysaa? Doqonkii ogaadeen Doolo laga qaad ma anigu ma dhihin, anigu ma dhihin. Awowgaa markii naayaa markii Dhulbahanta ku gobaabinayo lagu dhahay doqonkii ogaadeen Doolo laga qaad, naayaa lama dhihin. Doqonkii Jidwaaq laga qaad Jigjigiyo dhulku lahaa lama dhihin. Faafan laga qaad lama dhihin. Laakiin adiga Doola lagaa qaaday. Nacala aabbaha ku yaala, boogta Afsamo ku taalana waa adiga, silka hooyada iyo sagaal waalidka nacalaa ku taalay. Siiba adiga waxaad tahay laangaab, na horta maalin walba laangaabka iyo yaryarka ogaadeen aniga maxay igu soo aadaan? Yaryarka iyo laangaabka maxay iga soo doonaan aniga? Bal hadda.
Dhiladii hore maalinta siilmadoow ahayd oo lesbiyaanada ahayd waxay ahayd laangaabad ree Isaaqo, ree Wardheera. Naadhilooyinka ree Wardheera ani maxaa ay hor keena? Ogaadeenka miyaysa lahayn gabdho kaloo kaftama? Maxay yihiin midgahan share out? Haddiina laangaab ahayn, maxaad mar walba siman iskula sawirtaan? Maxaa share out u raadisaan? Naayaa, waxaad tidhi anigu waan halgamay Etoobiya. Naayaa, Etoobiya maxaad ka qabata? Naayaa, Maxamed Siyaad Barre meeshuu dowlad deegaanka uga tegay, naayaa, bu saacaddaa, naayaa, dowlad deegaanka taagan yahay. Xageebaad xoraysan? Nacallo hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashay ku yaale. Oromo yahay, Oromadu dhasho barmidgaantaayo la guursan baan kuri. Naayaa, ree Wardheere, naayaa, jaqiir iyo jacuur kaa buux. Adiga horta midgaha taa, naayaa, Dhagax Buur dega oo ree Wardheeraa taa. Naayaa, afkaaga aniga 10 jeer baa intii WhatsAppka laga soo wacay bay gabdho ree Isaaq ay ugu dheheen, naagtu waa ree Wardheere, ha noo dirin, lama yaqaano ina ayaad ma yaqaano. Naayaa, naagtii TikToka ka oynaysa maalin dhaweyto xidigta doola markay wiilasha ogaadeen qabsanayeen, naagtii, naayaa, qolka saarneed oo dhahaysay, anigu wiilal i qabsada malihi, aniga dad i qabsada malihi, aniga ina, naayaa, naagti dhahaysa adiga ma nacala aabaha ku yaala dhilaya dhiladu dhashay. Teeda kale, naayaa, mashirmuuta ka maasan kartaa? Naayaa, aragsan baa kaa dhashay. Naagta carabka neh neh nehda ku haysa habeen dhaweyta, naayaa, qolka ina qalantid lagu soo qarxinayay. Haddaa halkaan soo saaraya dhilo adoo leh oo wada boog. Naayaa, dadka lama farfaray sirka hooyada iyo sagaal waalidkaa wastay. Naayaa, 40 sanaa, naayaa, oon alif samaysata. Naayaa, 40 sanaa duurka ku jirta. Aawa calanka, naayaa, maanta idiin saara? Xageebu xag muudka gal calanka maanta? Waxaan ku idhi, naayaa, calanka, naayaa, ubbada maanta xaggee buu saaraya? Naayaa, anigu Etoobiyaan la dagaaltamay. Etoobiya xaggee kala dagaaltantay? Degmadee qabsatay? Dhulkee qabsatay? Dhulkaa xoraysa noo sheeg. Nacalaa aabbaha iyo dhiladu ku dhashay ku yaala, khasiisad yahay, khasiisadu dhashay. Naayaa, siil madowey, siil Faysalay, habartaan xuntaa baan ku igu sawir cuqdada dishay, qalbada iska saranta habaqa habar yar, habar yar, habar yar. Waa doqon. Ilaah baan ku dhaartay, ilkaha saraa xaaraantay. Ilaah baan ku dhaartay, haddaysan naagtan sida xoolaha intii la qashay hilibkeeda la cuni lahaa, because of waa naagta afsamaha ugu doqonsan, waa naagta afsamaha ugu dhaaqaysan, dhaaqada afsamaata. Nacalaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay ku yaala. Laangaa baata, qof lagaa dila malaha, oday lagaa juqjuqeeya malahan. Naa gabay melihid. Anaa kuri yes, gabayada lagu baana anaa iskale, anaa iskale. Aarkii faafaneed baan ka helay markii la dhahaya, naayaa, Faafan maadaa deganaya? Waa dhul Jidwaaq. Nacalaa aabaha ku yaale. Awowgaa muxuu yidhi, naayaa? Awowga muxuu yidhi? Calaacal buu meel la fadhiyaa. Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxow, Daarood ahaan mujirka kuu danqado yaa dhahay? Adeerkaabaa yidhi. Anigu adeerkay marnaba ma dhihin Cali Dhuuxow, maxaan ku idhahdaa, Daarood ahaan iyo Kablalax ahaan jirka kuu danqado. Nacalaa aabaha ku yaale. Ma laangaa baa ka maasoon kartaa? Ma dhilaa ka maasoon kartaa? Ma dhul baa ka maasoon kartaa? Ma gabay baa ka maasoon kartaa? Naya, boog boog dhashay oo waxaa tahay afsamaha ku dhex jirta, ciilan ciilan dhashay, 24-ka sac. Naya, anigu qofka 24-ka sac dadka ka laalaada, 24-ka sac reerka nagaa lala kaftamaa, reerka, naya, reerkiina la kaftamaa. Cayida afsama la caayo Oromo haddii la dhaho waa adinka. Bal hadda u fiirsada, because dhaqan Oromaa leedihiin, kaba jaalaabaa qabtaan, dhar xirxiran, adinkoo dhan waa wada xirxirantihiin. Naayaa, dhaqan Daaroodna ma lihid, dhaqan afsamena ma lihid, afsamahana dheeraad baa ku tahay shahwada.